Guddida nabadgelyada ee gobolkan Sanaag oo maanta kulan ku yeeshay xarunta maamulka ee magaalada Ceergaabo, waxaana kulankan oo lagaga hadlayay adkeynta ammaanka gobolkan Sanaag iyo ka degmada Ceerigaabo kasoo qayb galay madax dhaqameed, waayeel iyo waxgarad iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada gobolkan Sanaag iyo guddoomiyaha gobolkan Sanaag. Waxaana mas-uuliyiintan kala duwan ee halkaasi ka hadashay ay sheegeen in guud ahaanba nabadgelyada gobolkan Sanaag meel looga soo wada jeesto, iyagoo ay kula dardaarmeen dadweynaha magaalada Ceerigaabo inay ilaashadaan ammaanka ay xilligani haystaan, loona baahnayn in rabshada laga dhex abuuro guud ahaanba reer Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Wixii nabadgelyada xumaynaya ha laga fogaado. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, dalku waa nabadgelyo.
Nabadgelyada ha la adkayo, ninkii helana ha loo haneeyo. Welina waxba lama soo sheegin. Somaliland waxaan u sheegaynaa meel kastaba, gaar ahaan gobolka Sanaag oo la wadayaal oo lagu wada dhaqan yahay oo aynu nahay dad walaala ah oo isku hadhuuba oo isku xero ah aynu nahay oo aynu soo marnay dhibaatooyin badan. Waxaanu leenahay dhibaato waxba ma kordhiso.
Gobolka Sanaag inaynu nabadda ilaalinno. Ciddii Ilaahay u gartay baa soo baxday ama soo bixi doonta. Doorashaduna haddayna kuma cusba, doorashooyin badan baynu soo gallay. Sidii laysugu hanayn jiray ee laysugu tanaasili jiray unbaa laysugu tanaasilayaa.
Iyay wax dambe dhicin. Waxaanu leenahay arrintaa marka la sheegana waxa weeye midun baa helaya, waa midna waa guuldarraysanaya, midna waa guulaysanaya. Kii uun guulaysta unbaa madaxweyne inoo ah.
Kale waxaan leeyahay talooyinku barnaamijku xisbiyuu inoo joogay, yaan hoos looga soo dejin barnaamijka xisbiyo, yaan hoos looga soo dejin oo qabiil laga dhigin. Taladu waa xisbiyey ahayd, tartan xisbiyaa dhacay, kii Ilaahay ugu talagalay baa ku guulaysanaya.
Weye nabadda aynu ilaalino, nabadda aynu ilaalino.
Marka waxaanu leenahay waa nabadgelyada gobolka ha la ilaaliyo, yaan dadka la dhibin, si sharaf leh oo qiimo lena ha loo ninkii wax tabanaya ha ka hadlo.
Sanaag waxa weeye halkan waxaa soo baxday taayir ololaya iyo ilmo barbar ordaya iyo dumar barbar ordaya, taayirkiina waa ololaya. Caqliga fayoobe ha shaqeeyo. Waxii waxaa sameeyey caqli fayoobe ma shaqayn.
Dadweynaha shacabka dumarkaa ilaalinaya, oo waxaa ilaalinaya dhallinyaradaa ilaalinaysa, oo waayeelkaa ilaalinaya, oo waddankuna amni iyo ciidamo ku filan buu leeyahay. Oo xukuumadaysi hore isu soo bedelo, iminkana isbedelaya baa jira. Loo biqi maayo. Waxaanu leenahay hanti badan baa naga gashay, nagaga baxday ololihii doorashooyinka. Inaynu nafar raacinaa waa arrin khalada weeye.
Waxaa haddaan ka digaynaa in dhib dambe la abaabulo oo qas dambe yimaado. Ciidamaduna heegan bay ugu jiraan sidii si ka adag oo maxaan ku idhaahdaa ka hortag leh oo la falgal leh ayay diyaar uga yihiin inay ugu yihiin.
Waxaana ugu dambeyntii isagu kulankani ka hadlay barasaabka gobolkani Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay, oo isagu sheegay in cid kasta oo ammaanka iyo xasiloonida gobolkani Sanaag khalkhalgelisa ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Sidoo kalena waxa uu taageerayaasha asxaabta qaranka kula dardaarmay in ay sugaan natiijada guddiga komishanka qaranka Somaliland.
Karinta ama Daale area nabad waxaa ka dhacay baaq. Baaqa markii raggii baaqa jeediyey ay soo galeen ayaa halkan dhibaatadu isla iyo markiiba ay ka abuurantay, isla iyo markiiba ayay ka abuurantay. Waxaanu leenahay dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee walaalaha ah ee tartamayey ee maxaan ku idhahdaa, waxaan leeyahay cid waliba cid ay dooranaysay ee kuyuuga si nabadgelyo ah iyo walaaltinimo ugu wada jiray ummadan ah in nabadgelyada la xumeeyo. Arrinta halkaa ka dhacda in nabadgelyo daradaana meel looga soo wada jeesto oo dadka fidbadooyaasha ah ee dhufayska ugu jira bahashana ay ka maantoobaan arrintaa.
Waxa uu hadalkani guddida nabadgelyadu kusoo beegmaya iyadoo habeen hore banaanbaxyo rabshado wata ay guud ahaanba ka dhaceen magaaladani Ceergaabo. Waa Canaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Ceerigaabo.